Horta sharcigan nalo maanta laga doodayo oo aan hadda ka hadlayno oo maanta laga doodaayay wuxuu ahaa sharci horay waxaa u jiray MAU-gaa jiri jiray. Annagaa Pan Africa ahayn oo waa ognahay. Waxaa loo diri jiray nin Generaal eh ama marba qofaa lagu qori jiray, dadaa ka shaqayn jiray oo shirarka Africa waa ka qayb gelaynay. Annagana horta waa burburnay. Afrika annagaa xukumi jirnay, ciidankaana waagi hore xukumi jiray, idinka saa u ogtihiinba. Baarlamaanka hadda dhalinyaro u badan yahay. African Union Hotel Jubba lagu aas-aasay Maxamed Siyaadaas, IGAD iyo African Union Maxamed Siyaadaa aas-aasay. Marka horta sharciga yaan laga didin, laakiin wasiirka maanta wuxuu soo galay Baarlamaanka Soomaaliyeed oo xanaaqsan oo ciidankiisa dhibaato ku dhacday iyo wasiirka gaashaandhigga isaga oo sharci wato imaaday. Marka wixii la kala garan waaye oo baarlamaankana xaqa uu leeyahay. Baarlamaan horta raalli oo xaqa leedahay, maalin gooniya u wacnaynaa, anaga dhanaa xanaaqsan, laakiin sharcigan yaan lagu dabaqin. Sharcigan African Union waa inaan ka qayb galnaa. Waxaan annaga dowlad ahaan u aas-aasnay aa haystaanba annaga iska dhaafeen, waa inaan horta sii daynaa. Waxaa soo haray wasiirka. Wasiirka baarlamaanka uu ka garbaxaa maalin uu imaana, halkaasaan isku su'aalaynaa annagoo weliba bixinayna wax walba oo kaamira ah, halkaanaan isku rifaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin wasiir adiina geedka walkalama ku jawaaba ana ni ada tarag aladaa kasuu bidi haddaay geedka walba la ka weydii ku jawaab. Baarlamaanka dharfanyi, baarlamaanka gadoodsinyi, way ku gadoodsinyaa wasaaradda way ku dhigi dugul jaadisiyaad una dhanga ku dharfan saas in ogaab. Xildhibaano, waxaa idinka codsanayaa sharcigan African Union inaan ka mid noqono waaye. Ciidan 100 ahaa hadda la diraa, awal ciidankaas ma jiri jirin, waa ka qaybgeli jirnay, MAU-guna waa jiray. Hadda ciidanaa la diraa la dhahay, laakiin ciidanka la diraayo kee waay wasiir? Ciidan wax yaqaano, well training ah, oo nin well training ah yaa oo aqoonteeda leh oo hogaaminaayo oo Afrika dhexdeeda inaa adi xukumi jirta la dareemayaa la rabaa oo luuqada ku hadlaayo. Laakiin beri inta loogu soo xiro reer hebelow yaa la iigu qorin. Ani madaxweynaha waa i dhegaysanooya. Haddaba ciidanka la diraayo waa ciidanka noocaas ah, waa wax la isku darsanaayo, waa sidii Pan Africa oo kale. Anaa ka mid ahaan jirnay, qaaraana la isku darsadaa, ciidanaa la isku darsadaa, ururadaasaa hadda soconaayo, shaqaynaya adduunyada. Waana ka baxay.